Dhibtusa waxaa dhahno, "Brother, meeshaan caawada waa ka jirtaa miya, brother?" Xataa hadda inta lagu bartay safurla ee buu caday, meeshaan waa ka jirtaa miya caawadaa dhahno, oo waraabi inuu saan isoo fiiriyey oo inoo booday oo waraabi halkaas ku dhacniyo banna waa ii reebay, waana baxay. Bantiya marka halahan iga naxtin habeenkii sabtaas nama cunin, banna waa la baxay, dharka xataa waa tuuray, waa ugu banay waraabi.
Hi guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaa Warxo Official, anina Warxo Faysal. Maanta galbeed waxaa fadhiyo abwaaniin, fanaaniin, jilaayaal looma kala harin. Samiir iyo Bashka.
Bashka Balcad.
Bashka Balcad oo laba fanaaniin oo daayar hadday fa kusoo biirayaan, bal waa arki doona wareysigooda aan maanta ka qaadi doono. Hay Bashka, kusoo dhawow.
Wallaahi aad baan islaami asxaabtada Raxmo, qalbi furan iyo gacmo furan inta waxaa leeyahay kusoo dhawaada. Waa anigu kulley Bashka Balcad, ninkii yaqaana yaqaan, ninka yaqaana kulley barasho wanaagsan. Bashka Balcad iyaga aad iyo aad in asxaabtada dhammaan waa salaamiya, dal dibad, meel walba dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan marka lagu soo dhawaada. Wax walba qurux badan ama riwaayado ama yacni filmaanna waa soo wadnaa insha Allahu tacaala. Raxmo garabkeedana mar walba waa istaagi doonaa. Marka saxaabay soo dhawaada. Samiirna hal iyo laba eedo.
Samiir.
Asxaabta Raxmo Official, waan islaamay dhammaantiin meel walba dunida daafeed ka joogteen. Waa anigoo Samiira. Waxaan leeyahay gabadha walaashana lagu soo yaaca, inta u joogteen waa u mahad celinayna, inta ka maqanna waxaan leenahay si deg deg ku imaada, meeshaana lainkaga baahan yahay, gabadh qurux badan baa kaga soo horeyso.
Kalila soo dhaweynaya.
Marka soo dhawaadaan leenahay insha Allah, mar walba garabkeedaan nahay, annaga iyo idinkaba garabkeedaan nahay.
Aad u mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan iga soo muuqda YouTube-kayga. Aan ku bilaabo wareysiga. Bashka, marka koowaad waxaan ku weydiinaya magaca saddexaad, magaca hooyada aabbaha ay ku bixiyeen.
Aad aa umahadsantahay. Wallahi Bashka kulley waa magacii dhabta ah, waa Bashiir Maxamed Maxamed Xasan Wabar. Waxaa laakiin Soomaalida badanaa geyga ka deganaya waxaa laga yaqaanaa Bashiir Wabar, ma fahanti? Bashiir Wabar aa ku magacaabay, laakiin hadda isla saacan magacayga aniga aan kula fadhiyo waa Bashka Balcad. Laakiin Bashiir Maxamed Maxamed.
Waxaan dhihi karaa waxaa soo gaabiyey Bashiirka, soo gaabiyey Bashka.
Haa, Bashka, haa.
Si fiican. Adiga Samiir?
Ani magacayga hooyadii abiila bixaan waa Samiir Maxamed Cuthmaan.
Ani markasta waxaan marin jiray Samiir in loo bixiyo gabdhaha, dumarka loo
Gabdhaha Samiira iyo Samiir ay kala yihiin, kala saar. Gabdhaha xarafaa la socdo, o ama a wixii la dhahaa Aa la socdo u dambeeya, Samiiro ama Samiira.
Waa Samiira.
Wiilashana waa Samiir.
Markaas Samiir baad.
Aa marka Samiir Maxamed Cuthmaan.
Samiir ayo? Samiir Maxamed Cusmaan. Aya kusoo laabta Bashka. Bashka, koobaad Kenya timi?
Wallaahi Kenya hal sana joogo, hal sana iyo 2 bilood joogo.
Gebigeeda?
Gebigeeda.
Goormaa soo gashay marka? 2019?
Wallaahi haa, waxaa 2020 adiga oo 2 bilood.
2020. Markaas waxaan weydiinaynaa, markaad dal cusub aad imanaysid, muxuu baa ku qabsanaya? Maxaa markaa dalka kusoo biirtay aad Kenya soo gashay, maxaa kula yaab badnaa aad la yaabtay aad Soomaaliya ku arkay?
Wallaahi horta waxa igu yaab badneed markaa Kenya imaaday, kulli horena sidan maleha inaan YouTube kale ka sheego waa maleha. Wallaahi horta cuntadeeda inta igu yaab badneed baashan soorta lahay ugaalida aa igu yaab badneed. Ogaay maalinta imaaday 3 biri camal anoo joogo, waxaa dhacday inaan saddexda biri, yani ileen ma fahansanin, ma ogtahay, saddexda biri waa liisoo wadwadayay maqaayadaha la iiwadayay, yani marka guriga camal cuntada ka karsanayna kasoo baxdo maqaayadaha iska aadayna. Marka sida jabaati iyo kulley bariiskii baastada Soomaaliya baa laga cunaya, jabaati iyo bariiskii saddex maalin iska cunay. Maalinta afraad walaal waxaa dhacday inaan keligii baxo oo maqaayadii aado. Markaasaa wiilku wuxuu yidhi no, marka gabdhana agta iga fadhiyaan qurux badan, anigana waxaa iska dhigaya balaada gaaska cabta waa daadishi. Marka waxaa dhahay wiilkiyaa wacay, markaas wuxuu yidhi no, maxaa yeela dhahay, wuxuu yidhi muufo, ceesh, jabaati, bariis, baas maxaa ku keenaa? Uu yidhi ugaali oo yidhi. Markaasaa niyadda waxaa ka dhahay horta baastadan iyo waxaan Soomaaliya kugu soo wareeriyeen, jabaatin waaba cuntee, maanta ugaalidan fish lacag 2000 camal waa wataa, waxaa rabaa maanta inaa 1000 camal cunaday ugu yaraan. Markaasaa waxaa dhahay waxaa suqaar ah iyo ugaali iyo keenaa barada gabadhii agteeda fadhiyaan. Marka gabadhaa qodasho, markaasaa shikiyaaday iyo ugu qodashay hataa ariifkan ugaalida suqaar dalbanayo, bariis la iska dalbayo. Marka gabdhina agta iga fadhiyaan, anigana balaada gaaska cabtaa iska dhigi waaday. Markii ugaalida oo keenay xariifka, qof kalena ma ay fadhin, ee gabdhihii inta iga jiraan oo kursiga an lagu fadhiyo, waxaa dhano macnaha yaa dalbada waxaan anaa dhano. Markaas wuxuu ugaali waa ku keena yirno. Markaasaa fahmin ugaalida soo hortahay. Markaas waxaa war in adiga ugaalida ku darto waa ogahay, maraqeeda waa ku dhaadhano waa u bedelno. Marka wallaahi ugaalidii caddaan ah agta liiga soo dhigay. Wallahi waxaa uyaa ku darneed ugaalidaas.
Aqoon uma lahayn.
Soomaaliya soo ugaali lagama cuni jiro sida
Ugaali sooraa laga cunaa, sooraa la ugaali wax dhahay markiis.
Laakiin waa soorta ugaada la jeceliyo macnaha.
Ha, yani marka aniga magacaa ugu cusub ugaalidaas ay ugu cusub maayna soorta waa aqaan, aqoon u leeyahay yani. Ugaalida waxaa u maleeyaa hilib iyo waxyaabo la isku dardaray oo nooc kale.
Khatar baa noqotay.
Ha, waxaas dhammaanta ugaalida ku raaxayso, hataa video inaad ku duubtaa hataa oo Facebook saarto, laakiin ugaalida hadana qabto ka gacmo dhaqdale.
Way dhibka badan marka.
Marka ugaalidaas ay ugu darneed, waxyaabo kale ma jiraan, laakiin Samiir anaa soo jeestaa run hal iyo laba kasoo qaad.
Sawir, adigu ma dalka soo gashay, magaalada soo gashay Nairobi?
2009.
2009, waqti badan joogtaa.
Sanadkaana dabcan 11 sano igu.
Soo laakiin markaa yarada waad yara soo ma soo geysa magaalada?
Adii waan yaraa, laakiin xoogaa waxaan jiray 13, 14 meelahaas ada iskaga qiyaas.
So waxaad ahayd mar dhalinyaro iskuul?
Adi nin dhalinyaro waxaan ahaa waqtiga food uu soo taaga lagu jiro.
Oo iskuule ah soo ma?
Ma iskuul ma dhiganayn, iskuul waxaa lii ma aqaanin waqtiga.
Adigo Kenya iskuul kama dhiganin?
Kenya markaa imaan iskuul ma aqaanin bo.
Laakiin markaa
Soomaaliyana iskuul iyo waxaa ma u dhigan jirin bo, ciyaar waxaa iska boodbood, kolba luuq gal aa iska ahaa, wax iskuul liima dhiganin, dugsi aan dhiganaya markaasna dugsi diid ahaa. Marka kale 2009-kii ahayd, marka wax dugsi waxaas waa iska yaraaday.
Kula yaabka badnaa qabsa ciyaalnimadaada, inkastoo ciyaalka Kenya joogaan isla xilli waxaas iskuga hadlaa iskuulka, dugsiga.
Marka adig waqtigaas oo Kenya aan soo galay wixii ugu yaabka badnaa mise ciyaalnimadeydi wixii ugu yaabka badnaa kuu sheega ya?
Ciyaalnimadaa waxay dhalinyaradii, iskuulka, dugsiga, guriga dariska.
Wallahi waxaa Ani waxaa iigu dhibka badnaa oo hadda markaan soo aqliyaystay aan la yaabaa waxay ahayd markaan dugsiga dhiganayna dugsigaan googoyn jirnay, subax walba dugsigaan goyn.
wixii aad la yaabto. Dugsi diid baa ahayd.
Dugsi diid baa ahaa, oo weliba markaan dugsiga ka tagay xaafadda ma aadi jirin, geed baan iska fuuli jirnay. Geed baan fuulay maalinta koowaad, horta shiniyaa halkaa iga qanintay.
Meesha geedka Nairobi mise gobolada Kenya kamid ah?
Geedka anoo saaran. Waa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha. Soomaaliya ahayd, shiniyaa inta iga qanintay anoo geed saaran.
Haye. Mar walba ku malaysa bay waleyna.
Wallaahi ma og waxa ii mooday, ma aqaan wallahi, malaba iga dhigi rabtaa umalayn dhacankii hadday qaadato kolleyta. Marka waxay igu shinidaas ay qanintay.
Dadka dhacaankooda ma noqdaa malab?
Hadduu macaan uu noqonay, wax macmacaan laga sameeyaa malabka, soo ma ogid? Kole hadduu macaan keygaan inuu macaan ma umalaynaya, way u khaldantaa umalaynaya kolley saas umalaynaya.
Adiga way ku qanintay.
Shinidii ay qanintay meesha ay soo baratay.
Maxaa samaysan?
Marka subaxii labaada dugsigaan tegay, macalinkaa wuxuu dhahay, "Waryaa ilbuun kaaluu," dhahay. Waa yaaba ani, macalinka muxuu ilbuun kuu leeyahay, isha ku barasa miyuu ilbuun kuu leeyahay? Markaas macalin waxaan dhahay, "Ilbuun ha dhihin dambo."
Macalinkaad ku leedahay?
Macalinkaan ku dhahay, "Ilbuun ha dhihin." Dugsi diid ama dugsi diid markaa tahay dhib badan tahay, macalin waa iskala macalinka waxba uma aragtahay, wax faca waad u malaynay, laakiin markaa qof fiican tahay macalinka waxaa umalayn waalidka camal waa xushmaynay.
Si fiican. Markaad maxaa u haysatay macnaha?
Marka ani macalinka waxaan u haysta qof ani ila eg oo ani isku kemida, midaasaa igu yaabka badneed oo macalin ma xushmayn jiray, dugsigana waan diidi jiray, saasaa macalin waa ku taagnaan jiray, dugsigana waa ka dhuumin jiray camal. Shinidaas mucjiso Ilaahay iisoo diray ahayd aan malayn qur-aankiisa markaan diiday. Marka taasaa igu yaabka badneed. Dabcan maalintaa macalinka wuu i qaraaca horta, maalintaa waa hanuun ka dambe dugsiga.
Adoo ilbuuna oo isha
Anoo ilbuuna baan ku afceliyey macalinka haddana.
Bar lagu sii daray.
Walaal igu sii daray, maxaa ul igu daray?
Xanuunkeeda walaa wadataay.
Marka wallaahi ishii ay xanuunaysa oo macalinka ilbuuni dhahay oon dhahay muxuu ku wacaynaa, haddana waxaa la igu sii daray garaacitaan, taasaa igu yaabka badneed. Suu ii qaraacin weliga liima qaraacin, 50 ul miyaa u dhacda malan dameer maayo.
Macalinka waa waxaa leedahay.
Xasid waayano. Maxaa u diraysaa macalinka?
Macalinka iska cafile.
May kula horaa cafiye.
Soo maha?
Ha.
Macalinka Cashar uu ku baraayay.
Asagana ayaa soo cafiyey.
Macalimiinta ku daawadaan walaa YouTuberka YouTube.
Way daawadaan.
Waa inaad meesha tagtaa Soomaaliya, meesha gobolka ka tagtaa, kadib raadisaa.
Wallahi inuu nooleyn baa umalay, wiiftooyinka wixii duuduulaa qaata umalay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hadduu dhintay, hadduu nool yahayna macnaha naxariista markasta loo baahay, soo maha? Ay ugu soo laabto rashka. Rashka saad shalay ognahay ama soo noo sheegtay.
Aad iyo aad wallahi. Horta mid kalaa jirto haddana oo ugu yaab badneed adduunyada. Horta Soomaalida waxaa waaye dhalinyarada aad iskaga shaqaystaan, bana dhalinyarada ma jiiftaan. Maalmaha kamid ah anoo meel oo baadiyaha joogo, Daafeed meel lahaa haddaan maqashay anoo joogo.
Daafeed.
Baadiyaheeda anoo makiina wada beeraha lagu falo, beeraha filaya waa shaqeeyay.
Beerley ahayd malaya.
Beerley ahay. Marka beeraha filaya aniga beerta mina, laakiin makiinta la waa shaqeeya beeraha makiiniyaha makiin beeraha makiiniyahay. Marka waxaa dhacda habeen 3 saac habeenimo meel mugdi ah oo nul dhan laga yaqaanin, sab waa taqaanaa malaya, sabaa ka jirta oo waa xaqiiq dhab ay ugu dhacday. Marka sabaa ka jirtay.
Sugaada.
Wiilaa yimaad, marka wuxuu dhahay, "Niyo mal inta caawa sab ka jirtahay wulimo ay u yaqaanaan, wulimo jirtay, waa inaa aadna camal."
Welimo.
Xariifkan marka
Soomaali cusub weliba maqlo welimo.
Sab waa wulimo ee dhahaan, adana hataa ma karo, laakiin sab loo yaqaanaa. Marka sabaa meesha ka jirtay.
Sab inta ka imaanana.
Weli ma lahay.
Mullo soo.
Sable oo qaraaro ala kulli xaal.
Mulida xataa ku qabo. Marka mulidaasaa jirtay, wiil ay imada ii sheeg. Marka wuxuu ugu dhahay maha sabaa ka jirta maanta ninkeen aadnay. Waaya ku dhahay, waa raacay. Waa mugdi meesha dabka ka shidan oo xoolaha lagu qalaya bisaa loo jeeda, halaa kale mugdi waay. Haa, nal ma jiro, baadiyo waa duur waay. Marka anakoo meeshii u socono, xoolihii baa la qalqali waa. Marka waraabaha inaan lugaha meesha saarto, waraaba waa taqaanaa oo hilibka iyo wixii carabsaha, hilibka iyo wixii fiiriyo waraabaha.
Geed buu kursiga waraabo mise?
May, guriga lugaha saarto no.
Guriga Soomaaliga ku
Ha, oo marka ay hilibka fiirina. Anagana sabta u ordoona. Marka waraabihii dushiisa ka imaan. Marka waa dhabe. Marka waraabaha dushiisa ka imaaday, markaas wuxuu yidhi xariifkana weydiina tooshka noo dumiyaan la arkay tooshka tamsiin. Marka waraabihii marka nin camal u istaagsan yahay. Waraabihi dusha kasoo marnay oo usoo dhawaanay oo usoo dhawaanay oo usoo dhawaanay, waraabihii afkeena dhegta ka saaray. Waxaa dhahay nin saaxiib, cawada meeshaan way ka jirtaa hilibka, cawada qof naga haysta malan camal. Waraabihii wallaahi waraabihii madaxaa inoo dhahay bismillah. Ilaa hadda waan naxsanahay, ilaa hadda haddaa xasuusto waa iska naxaa wallahi. Ilaahna badbaadiya habeenkaas asaan naxmayna doona baan cun lahayno. Meesha baadiyo waa duur waa. Marka waraabihii marka saan u istaagsanayno, gadaashiisaa ka imaaday saaxiibo, cawada meeshaan way ka jirtaa, meeqa xabaa la qala dhano. Waraabihii inoo booday maryanay oo ban inuu soo firdhiyey wejiga hadda afkaasaa iga madmadow banta waa adig waraabihii.
Wallahi billahi tala ini
Waraabihii maya adiga dhab waxaan aniga baadiyaha wax walba la kulmay magtabay. Waraabihii inoo ban soo riday wiilka iyo macan aniga wejigii korkii dhammaa brr kuleel alaha dhammaan ur. Wallahi mugdiga horta aad u dhib badan yahay, meeshana baadiyo waay. Waraabihii hilibkaa soo rabaa, anakana sabtaa saarnaa. Qofaa wax weydiinaa marka malaha ma joogto. Waxaa dhahay brother, waraabihii ilaahay kuma darnaade ban ilaah afkeyga kahay. Marka waraabihii anaga qaajaa waxaa noogu taagan.
Naf baa tiin.
Nafaan hanay. Waraabihii wixii ma jeedna, mugdi waa. Marka wiilkaas bisa ujeednaa oo saan ah gadaashiisa anaa ka imaado, afkaana dhibtusa. Waxaa dhahno brother, meeshaan cawada waa ka jirtaa miya? Brother xataa hadda inta lagu bartay safurla ee buu caday, meeshaan waa ka jirtaa miya cawadaa dhahno. Oo waraabi inuu saan isoo fiiriyey oo inoo booday oo waraabihi halkaas ku dhacnayo banna waa ii reebay waana baxay. Bantiyaa marka halahan iga naxtin habeenka sabtaas nama cunin, banna waa la baxay, dharka xataa waa tuur waa ugu ban. Waa kaasa mid kaloo iyadan oo yaroo way jirta iyadana.
Nagu tuurtaas maxay tahay?
Oo Maamo oo iska waayeel ah oo adiga 70-ka xataa ka yarin mar waxaa dhihi maago duq eh ayay keena ku caawi camal. Bastriyo waana dhali kartaa waayeel wala anuma ayay dhehe waryaa wala abaa ay dhehe.
Maamada toddobaatan jirta.
70 camal ay jirtaa.
Waxaas Nairobi ka jirta hadda maamooyinka.
Ushi maya, usha jilibka bartaas usha martana web usheena iska tuurta juka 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 tirno ee markay waxay iska dhigaysaa gabar yar ee juka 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 markay tiri dhulka web ku dhaadno. Adoo ku tahaa meeshaas kaala dheh macsalaam abood macsalaam xataa mani abaa yaa dheh ama abaa dhehe waa ilaahay kula adin.
Ayadoo isbisha.
Markaa dhacday waxaa dhahay aniga ku taagmay abaay macsalaam waalid muku dhalamaya anama ay abaa dhehe ayadaha ah ay tirno.
Marka hore diidin.
Haddaan xadiisa dhahay ay irtigii waan ku baryaa Samiira aad u helay.
Hadda waa sax wallahi.
Marka waan qabtay, yani waa soo qabtay, waa si kala gabinaadan.
Xaasisana.
Ee maxaa yeelay daalaba idaa ayadiid mugtay markay dhacmaan caabiha.
Marka dambe calaa casho ujeedaa waa iska.
Wallahi barnaamijka iyo waxyaabaha aan la kulmay wax meeshaan ku gobi karmaan, laakiin qaybo kale aan soo yeeli doonaa insha Allah
Walaal macaana waana yar tahay, wax badan waa la kulantay saaxiib. Hoos u baxday macnaa hoos u baxday.
Yani aniga hadeertaan makiintaas iyo aniga haddii arkus baashaan bikbik inta laga dhahayo moota xagga laga dhahaa.
Si fiican.
6 sana moota ku shaqeeyani anoo yariisa moota dhibjaada ku qada jiray nin soo gubtaa wax waxa yani la kulmay wax arkan soo koobi karmaan.
Wadda qoda filaa dadka waa ka daaweyntaa waa.
Ma boqoy wallahi, laakiin waa arag waa, laakiin marka waxyaabo fara badan waa soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabtaada aad u salaama kulli hal labo adigana waa sheegi kartaa.
Insha Allah. Insha Allah. Anu dhinacaas u baran kule saaxiib, wax badan si arag.
Aad iyo aad sidoo kale wallahi abaayo.
Samir, ugu dambeyntii asxaabta maxaa leedahay inkastoo
Guntii gabagabada ku soo
Asxaabta waxaa leeyahay dhammaantiin meel walbo dunida ka joogtiin, gabadha walaashaan fadlan subscribe, like, share, comment, wax walba waa ka iloobina. Wax kaloona nin dhihi kara malahan kolley.
Wallahi Ha, Soomaaliya hala saas alis caawiyo gaalada wallahi.
inta la isku leeyahay intaas waay. Horta ani Soomaalida waxaan kula yaaba garanaya.
Ah, Soomaaliya.
Qofka Soomaalida ugu YouTube-ka ugu caansan.
Ugu weyn 1 milyan mayso.
Milyan maxaa ahayd? Milyan xataa ma haystee.
Habeen weyn haystaan 8 milyan maqal haysta.
Ninka nin cadaankana video yar buu iska soo duubay asagoo wish raacayo.
Kasaa 1 milyan la siinaya.
20 milyana daawanay video bas.
Soomaaliya Soomaaliya wallahi ascaabino.
Soomaaliya.
Subscribe loo saaro YouTube-ka. Wax oo kale malab waa fiiriis haddaan ku jira abaa adiga sidoo kale maha gudun iska taa walaagina saalax kaa dhibay abaayan dhiirgelin uta adiguna wax kaa dhibayso. Marka walaalka adoo fadhiga horumar ku gaarsiin karo xasdin, please subscribe noo saar, noo share garay, like noo saar, comment naga soo bixi. Aadan u mahadsantaha walaal, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.